Ictiraafka waxaan ku idhi saddex jeer bay Carabtu diyaaraddaabay ilaalinayeen si aanay madaxweynaha ula dhicin, ayay diyaaradda aad u ilaalinayeen Carabtu. Waxaan leeyahay oo waan ku faraxsanay, war Somaliland meel fiican bay ku socotaa, ictiraafkeedii bay. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Dadka qaarna markay mikrofoonka qabsadaan baad iska sii cadhoonaysaa ee dadku cadhoodaan. Qaarna markay mikrofoonka ku soo socdaan buu qofku iska farxayaa. Ilaahay baa qalbiga maamula, Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baan u mahadnaqayaa jacaylka intaa leeg dadkayga ii geliyey. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa caruuska iyo caruusadda oo aan ugu ducaynayo ducadii rasuulka, salaantaana ay u dheertay duco: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr. Intaa ka bacdi salaanta marka caruuska laga tago, madasha qaaliga ah ee ay fadhiyaan siyaasiyiintii iyo salaadiintiiba, salaanta koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynaha toddobaad ee ku xigi doona Cabdiraxmaan Ciro, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi waxaa kaloo ku xigsiinayaa salaadiintana, waxaan halkaa ka salaamayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud, Boqor Maxamuud Cali Carab ayaa iyagana salaadiinta u salaamaya, iyo ugaaskii Suldaan Siciidba. Siyaasiyiinta kale, hogaamiyaha Kaah baa fadhiya, qof qaaliya, Qabyo Tire, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Wasiir Yuusuf Kayse, xildhibaanadoo dhan oon u salaamaayo, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, abwaanka abwaanada, Abwaan Jiheeye, kalaasmidkayga aad baan u salaamayaa, iyo dowladda hoose oo dhan, xoogayii hore saaxiibkay, maayirkii hore Cabdiraxmaan Abdigay, iyo dowladda hoose oo dhan oo u salaamayo, kusimaha maayirka, maayir ku-xigeenka imikana ah Mudane Khadar, iyo xildhibaanada kaleba. Xoogayaha dowladda hoosena si gaaraan u salaamaya, walaalkay aad iyo aad Moosh Cadde. Salaantaa ka bacdi, oonan ciddaan ka tegay aanay cadhoonayn, waxaan maanta kollay aniga kaftan badani maanta ima bannaana, dadka aad u faraxsan maane. Maanta labada reeree isguursaday, wuxuu yidhi gob iyo nasab baa is helay, laba reeroo wanaagsan baa isguursaday. Inankaasi waxaanu ahay mas-uuliyiintii dowladda hoose, anigu waxaan ahay ninkii Cabdikariin shaqada qoray dowladda hoose. Maantana agaasimuu marayaa, berrina meel ka sarraysuu tegayaa. Dowladdii hoose maanta maayiradii hore iyo kuwii iminka iyo xildhibaanadii mawliida xogii hore ah iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha oo maayirada soo socdaana ku jiraan, maanta waa la dhan yahay. Agaasimayaashii guud oo isna halkaan ka arkayo, kii baankaba oo halkaan u salaamaya, agaasimaha baanka dhexe ee Somaliland. War maanta looma kala hadhin. Mar hadduu meherku noocaa yahayna, wuxuu sheegayaa inanta qiimaheeda iyo inanka qiimihiisa. Inantana waxay ka soo jeedaa qoys wanaagsan oo ballaadhan oo qiimo leh. Anigu waan jeclay, mar walba waan ku farxaa cidda Habar Jeclada la xidhiidha. Dee Arabkana waa garanaysaanoo waa geedlabkaysaa, Habar Jeclana waa geesiyaashaysaa. Laba reeroo gob oo wanaagsan baa isguursaday, iyo inan iyo inan qiimo leh. Intaa ka bacdi waxaan daraatoole la socday, Dubay baan ka imid oo ninkii dibadda taguunbaa arkaya intii Somaliland la ictiraafay. Waxaan ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waad farxaysaa marka Somaliland laguu gartaa, madaxa lagugu qaadayaa. Dee dhoofkana waxbaaba ii dheeraayo. Waxaan ku yidhi saddex jeer bay Carabtu diyaaraddaabay ilaalinayeen si aanay madaxweynaha ula dhicin, ayay diyaaradda aad u ilaalinayeen Carabtu. Waxaan leeyahay oo waan ku faraxsanay, war Somaliland meel fiican bay ku socotaa, ictiraafkeedii bay ku socotaa, way dhaqaaqday, waynu isku duubannahay, dal baynu nahay. Maalinba ninka talada haya loo daba fadhiisto. Somaliland cubaasheeda, odayaasheeda, siyaasiyiinteeda waxaan leeyahay sida aynu midaysannayo wanaagsan qarankeenna aynu midaysnaano. Dalkii labaadna berigii hore waxaa yidhi kaartadii saddexaad buu marayay, taa saddexaad lafteeda ictiraafkii kalena lagu dhawaaqayaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha bedeli doonaa, wuxuu bedeli doonaa dal weyn oo ictiraaf leh insha Allahu tacaala. Isagana wuu inala fadhiyaayo, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. War baleega, nin raggii waa kii hadalkiisa guntada. Waan ogay inay qaar dee aan jeclayni jiraan, laakiin.
Waar nin walow waa laha sugo, jaaniska waanu siinaynaa. Wasalaamu.